Oo Dativ ah qaato oo keliya. Waxaan kaloo soo baranay kaufen oo ahaa mid laba object qaato, oo ah shaygii la iibinayay cidda loo iibinayay. Waxaan soo sheegnay ficilada qaar inay wada qaataan labada object, oo shaygii ficilka lagu sameynaya cidda loo sameynaya inay wada qaataan, halka ficilada qaarna ay qaataan oo keliya Dativ object oo accusative aana meelba ka soo gelin. Waxaana la mid ah ficilka vertrauen oo kale, waa sida gehören oo kale. Vertrauen asagana ma lahan wax accusative object ah, wuxuu ka kooban yahay oo keliya qof arrin sameeyey iyo weliba cidda arrintaas loo sameeyey. Vertrauen waxaa la dhahaa aaminitaan. Die Frau, naagta, vertraut, waxay aamintay, dem Mann, ninka. Hadda maxay der Mann ugu naqan waaye? Waa soo baranay, waa soo sheegnay. Hadduu articleka der ahaa, dem ayuu isku bedeli doonaa haddii uu Dativ yahay. Marka ninkana asaga ayaa ah cidda ficilka loo sameeyey ee la aaminay. Qofka arrintaas samaysana waa qofkan dumarka. Waxaa kaloo ka mid ah ficilkan glauben. Glauben waxaa loo dhahaa aaminitaan ama rumaysasho. Aaminitaanna way noqotaa, tusaale qofka diimaha aaminsan iyo diintuu aaminsan yahayba waa glauben. Waxaa kaloo glauben noqon karta aaminid. Hadda meeshan waxaa laleeyahay ficilka ayaa jumladda lagu bilaabo oo waa su'aal. Glaubst du Cali und Anna? Cali iyo Anna maad rumaysanaysaa wey, ma aaminaysaa labadaas qofood, miyaad aaminaysaa? Waa su'aal. Marka qofka hadda arrinta sameynayo markaad jawaabaysid waxaa leeyahay ja, ich, aniga, glaube, waxaan aaminayaa, Cali und Anna. Cali iyo Anna hadda sida meesha ka muuqato waa laba qofood. Labadan qofoodna waa Dativ labaduba, sababtoo waa cidda arrinta loo sameynayo ee la aaminayo. Du-dan waa subjectiga jumladda oo ficil sameeyaha. Intaas maanta oo inta badan waxaan kusoo arkaynay ficilo iyo weliba magacyo, laakiin hadda waxaan baran doonaa sidee magacyaalka isku bedelaa haddii uu yahay nominative, accusative iyo Dativ. Waxaan soo sheegnay cashirkan bilowgiisii nominative, accusative iyo Dativ, gaar ahaan inay kala yihiin magacyo. Nominativeka lagu sheegayo waa magac, wuxuu kaloo noqon karaa magacuyaal. Tusaale haddaa ku dhaho ich glaube Anna ama ich glaube ihr, waa isku mid, oo laga wado aniga waxaan aaminayaa Anna, magaceedaan sheegay. Haddaa ku dhaho iyadaan aaminayaana, weli isla iyadii unbaan kaaga wadaa, Annadii unbaan ka wadaa, laakiin magacuyaalkeedaan kuu adeegsaday. Marka saa darteed accusative, nominative iyo Dativka lagu sheegayo waa magac ama magacuyaal. Hore usoo soco. Intaan aad u jeedid waa marka magacuyaalka, marka magac uu yahay ficil sameeyaha jumladda, kaasoo aad rabtid magacuyaalkiis inaad u adeegsatid. Markaas ayaad isticmaalaysaa kuwan. Ich waa aniga, mich waa aniga, mirna waa aniga. Du waa adiga, dich waa adiga, dirna waa adiga. Er waa isaga, ihn ayuu noqonayaa accusatifkiisa, ihmna waa isaga. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin midkan nominativeka waa ficilka markaad adigu samaynaysa, waa ficil sameeyayaasha markuu yahay. Haddii magaca ficilka lagu sameynaya, sida hadaa das Brotka oo kale soo arkaynay, oo asagaa la iibinaya, saa darteed inta ayaa imaanaya magacuyaalkiisa, inta ayaad uga xulaysaa haddaad u baahan tahay magacuyaalka Brotka inaad heshid, maadaama hadda uu xaaladaas ka ahaa accusative. Dativ waa kan marka magaca uu yahay ficil loo sameeyaha jumladda, magacuyaalkaad u xulaysaa, inta ayaad ka qaadaysaa. Tusaalooyinkan ayaana ku arki doonaa. Es waa isla isaga oo kale luqadda Soomaaliga, accusatifkiisu waa es, ihmna waa datifkiisa, oo waa sida ihn oo kale, sida er oo kale ayay datifka iska leeyihiin. Sie waa iyada, sie, ihr ayay noqotay. Wir waa inaga, waa nominative, uns waa accusative, unsna waa Dativ kale. Ihr waa idinka, euch waa idinka, euchna waa isla idinka. Sie-dan yar waa midda iyaga ahayd, Sie-dan kaleetana waa midda adiga ama idinka oo xushmad ah. Dativ accusatifkiisa waa kan, datifkiisana waa kan. Tusaalooyinka soo socda aan si fiican ugu sharaxno. Haddaa waxaan soo aragnay inaan niri Cali wuxuu Ayaan u iibinayaa Brotka. Brotka ayaa arrinta lagu samaynayaa, Ayaan ayaa loo samaynayaa, Cali ayaana samaynaya. Hadda saddexdanba waa saddex magac, saan hore usoo sheegnay.
Laakiin haddii aan u baahannahay inaan dhammaantood magacuyaal u wada bedelno, maxaan ugu bedelay? Sideen ugu bedelnaa? Cali waa nin, magacuyaalkiisu wuxuu noqonayaa sida iska cad isaga. Ayaan waa gabar, magacuyaalkeedu wuxuu noqonayaa iyada. Broodkan siduu noqonayaa magacuyaalkiisa? Broodku waa shay, sideen ku heli karaa articleka? Luqadda Jarmalka marka la joogo, shay kasta wuxuu leeyahay article, articlekaasoo ah magac kasta wuxuu leeyahay article, articlekaasoo ah der, die ama das. Marka haddii magaca uu qaato articleka das, magacuyaalkiisu wuxuu noqonayaa es. Haddii uu qaato magacaas der, wuxuu noqonayaa er. Haddii uu die qaatana, wuxuu noqonayaa sie. Saa darteed hadda Brotku wuxuu qaataa es. Dib aan ugu laabano shaxdi. Cali waa nin, saa darteed asaana ficilka samaynayo. Nominativeka ka soo qaad waa er. Er sidiisaan kusoo qaadanay. Kauft waa ficil, soo qaad. Ayaan magacuyaalkeeda muxuu yahay? Ayaan waa sie, waa iyada. Laakiin siedan ma qaadan karno. Siedan waa marka ay tahay ficil lagu sameeya. Sida hadda meesha ka muuqatan, ayaan iyada lama iibinayo, waa loo iibinayo, ficilka iyada ayaa loo samaynaya. Saa darteed iyadu waa ficil loo sameeyaha. Marka inta ayaan kasoo qaadaynaa magacuyaalkeeda iyada ah. Das Brot waxaan kusoo sheegnay inuu yahay es magacuyaalkiisa. Es waa kan, waa kan accusativeka markuu yahay ayaan soo qaadanayna oo ficilka asagaa lagu samaynaya. Marka wuxuu noqonayaa er kauft ihr es, oo laga wado isaga wuxuu iyada u iibinayaa isaga. Isagadan kale la iibinayo waa rootiga, isaga samaynayo ficilka waa Cali, iyadana waa gabadhii arrintaas loo sameynayo. Mar kale aan soo socono. Haddaa waxaan soo aragnay sidoo kale tusaalaha gehören oo ahaa das Buch gehört dem Onkel, oo ah buugga waxaa iska leh adeerka. Hadda marka magacuyaal sidee loogaga dhigaya? Buugga muxuu ahaa magacuyaalkiisa? Es. Laakiin buugga markaan asaga ayaa ficilka samaynayo. Usoo laabo shaxdii, es waatan, sidan ayuu noqonaya. Onkel waxaan kusoo sheegnay inuu yahay magacuyaalkiisa er, oo laga wado isaga, laakiin adeerka asaga arrintan loo sameynayo. Maadaama loo sameynayo, marka wuxuu imaanaa inta. Soo soco, soo soco, soo soco. Waa kan, waa kan adeerka. Ihm sidaan ayuu noqonaya marka. Okay. Waa kan marka ihm sidaas ayuu ku noqday, oo wuxuu noqonayaa marka isaga waxaa wuxuu u sugnaaday ama isaga waxaa iskale isaga. Ich aniga, glaube waxaan aaminayaa, dir. Dir waa adiga, laakiin waa Dativ, oo sida meeshan kaaga muuqato, du waa adiga, dich waa adiga, dirna waa adiga. Laakiin qofka marka arrinta laguu sameynayo, lagu aaminayo, magacuyaalkan ayaad adeegsanaysaa. Accusativena goormaa la adeegsanaya? Cashiro hore ayaan kusoo sharaxnay, profilekan dib ugu baar. Okay, cashirka Dativ intaas ayuu ku egyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina iyo daawashadiina. Haddaad weli subscribe noo saarinna, noo saar. Sidoo kale TikTokeenana follow back na soo dheh. TikTokana sidoo kale follow naga soo dheh. Waxaan idinku xujeysanayaa marka qaybta commentiga inaad kusoo qortaan.